Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu ciwaan uga dhigay 24 saacadood heshiiska xabad joojinta. Haddaba waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacay maalinkii ugu horreeyay xabad joojinta Iiraan iyo Maraykan ay gaareen. Haddaba xabad joojinta ayaa waxaa wada gaaray Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan, waxaana la sheegay in dhaqangalkiisa uu ahaa aroornimadii Arbacada ahayd. Haddaba waxaa lagu heshiiyey 2 toddobaad in xabad joojintaasi ay shaqayso. Dagaalkana wuxuu qarxay 28-kii Febraayo ee sanadkan, wuxuuna socday muddo ku dhow 40 maalmood. Laakiin saacadihii ugu horreeyey ee heshiiskan xabad joojinta la gaaray, xogtu waxay sheegaysaa in khilaaf xooggan uu ka soo baxay xabad joojinta, iyadoo markaa la ysku haysto dhowr arrimood oo muhiim u ah xabad joojinta. Haddaba dagaalkan oo socday 40 maalmood ayaa khilaafka ugu horreeya wuxuu ka dhashay xaaladda Lubnaan. Saacadihii ugu horreeyey ayaa la sheegay in markaa Israa'iil ay weerar ku qaaday Lubnaan. Haddaba warbixinno kala duwan ayay arrinkaa ka soo saareen Maraykanka, Iiraan iyo Bakistan oo garwadeen ka ahayd heshiiska. Haddaba waxaa la sheegay in warbixintii ugu horreysay Bakistaaniyiintu ay soo saareen ay ahayd in markaa xabad joojinta ay qayb ka tahay Lubnaan, ayna tahay in xabad joojinta la ilaaliyo. Hase ahaatee waxaa la sheegay in arrinkaasi ay markaa diideen Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Maraykanka uu sheegay in si qaldan xabad joojinta loo macneeyey oo aanay ku jirin Lubnaan. Hase ahaatee Iiraan waxay sheegtay in arrinkaasu aanu ahayn mid saxa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaha Cabbaas Caraaqji, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka ay tahay inuu kala doorto xabad joojin ama in dagaalka la sii wado, haddii kalena aanay Iiraan aqbali doonin in qayb ka mid a xabad joojinta la hirgeliyo, qaybna aan la hirgelin. Dhanka kale Maraykanku waxay sheegeen xabad joojinta lagu heshiiyey inaanay ku jirin Lubnaan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, ninka la yidhaahdo JD Vance, ayaa waxa uu sheegay in heshiiska aanay ku jirin Lubnaan, laakiin waxa uu sheegay in markaa ay ku kooban tahay Iiraan iyo Maraykanka. Dhanka kale furitaanka marinka Hurmus ayaa isaguna ay dhibaato ka joogtaa. Haddaba marinka Hurmus ayaa waxaa la rumaysan yahay in heshiiska uu qayb ka ahaa, hase ahaatee way diiday Iiraan in marinka Hurmus uu shaqeeyo inta xaaladda Lubnaan iyo waxa xabad joojinta loo jebiyey laga wada hadli doono kulanka berito Islaamabaad ka dhacaya ee dhex maraya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo Bakistan ay markaasi qabanqaabinayso kulankaas. Trump isagu waxa uu sheegay maritaanka meesha la yidhaahdo Hurmus inay u baahan tahay in deg deg loo furo oo maraakiibta loo oggolaado. Hase ahaatee arrinkaa way diideen nimankan Iiraaniyiinta ah. Dhanka kale Israa'iil ayaa iyaduna arrimahan war ka soo saartay. Waxay sheegtay Israa'iil in markaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xabad joojinta in lagu heshiiyey inay tahay keliya Iiraan, balse aanay ku jirin Lubnaan sida ay yidhaahdeen. Dhanka kale waxaa la sheegay in qaraxyo laga maqlay meelo ka mida Iiraan saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay qaraxyadaasu in markaasi ay qayb ka ahaayeen weeraro lagu qaadayay gudaha Iiraan. Haddaba waxaasoo dhan marka waxaa la sheegayaa in baaritaano lagu hayo. Shirkadda waddanka dhinaca shidaalka Iiraan ayaa waxay sheegtay in qarax laga maqlay goob sifaynta batroolka ah oo markaa weerar lagu soo qaaday sida ay yidhaahdeen. Haddaba dhanka kale 24-kii saacee lasoo dhaafay dowladaha Khaliijku iyagu maxay la kulmeen? Warbixinta qaybta kale waxay ka hadlaysaa weerarada Khaliijka iyana lagu qaaday xilligii xabad joojinta lagu heshiiyey gudaheeda. Wasaaradda difaaca ee Sacuudiga waxay sheegtay inay ka hortagtay 9 diyaaradood oo daroonis ah oo lagu soo weeraray boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhanka kale wasaaradda gaashaandhigga ee Qatar Ayaa sheegtay toddoba gantaal iyo tiro diyaaradaha darooniska ah in lagu soo weeraray gudaha Qatar. Haddaba dhanka kale, Imaaraadku waxay sheegeen 17 gantaal iyo 35 diyaaradaha darooniska ah in markaa dhanka Iiraan ay kaga yimaadeen oo ay weeraro ku soo qaadeen. Dhanka kale, waxaa iyana war soo saaray Baxrayn oo sheegtay in markaa iyana weeraro ay la kulantay tan iyo markii xabad joojinta lagu dhawaaqay. Waay, marka warbixintaasu waxay ka hadlaysay 24 saaca kasoo wareegatay xabad joojinta dagaalkii. Maxaa marka isbedelay? Iiraan waxay leedahay waa nala soo weeraray, nimankii Khaliijiyiintu waa nala soo weeraray leeyihiin, Lubnaan waa la weeraray, iyaduna waxbay weerartay Xisbullah, Iiraan Israa'iilay weerartay. Marka wax hadda isbedelay oo gooni ah oo weeraradii waaweynaa iyo gantaalihii cuscuslaa iyo aan ahayn maahane, cid kasta waxbay tabanaysaa haddeer. Iiraan waxay leedahay nala soo weerar, Lubnaan waaba la xasuuqay, iska dhaaf, 180 iyo xoogaa ay sii maraysay saaka inta dhimatay. Marka dadka dhaawacmayna 1000 ayay kusii dhawaayeen. Shalay wixii ka dhacay meesha waxay ahayn wax aan caadi ahayn. Marka hawsha marka halkaasaa marka warbixintaas faahfaahsan 24kii saac. Marka alcumuum, isku soo koob, wixii marka meesha ka dhacay maxay yihiin? Wax xabad joojina ma lagu tilmaami karaa? Saas waaye. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ayaynu u gudbaynaa ee soo kordhay. Haddaba ciidamada Iiraan ayaa waxay soo saareen war cusub oo ay sheegayaan inay yihiin kuwa ku qasbay cadowga inuu aqbalo xabad joojinta. Afhayeenka ciidanka Iiraan wuxuu sheegay: "Annagu weli waxaynu diyaar u nahay dagaal iyo xabad joojin. Haddii wadahadalladu guulaystaan, waxay u macno tahay in shacabka Iiraan ay guulaysteen. Waxaynu ku qasabnay cadowga inuu aqbalo xabad joojin." Marka waxa uu sheegayaa 10-ka qodob ee Iiraan ay soo gudbisay inay yihiin kuwa lagu saleeyay xabad joojinta. "Waxaynu sugaynaa awaamir ku saabsan hoggaankeenna sare ee ciidamada. Haddii xaaladdu xumaato, halkaas ayaynu ka bilaabi doonaa weerarada aynu qaadayno." Marka ciidanka Iiraana warkan soo saaray saaka, waxay leeyihiin cadowga annagaa ku qasabnay inuu xabad joojin aado. Markii hore muxuu dhahay? Waa ku luqluqanayaa, haddaan hal mar u gacan qaado maamulkan ka ridayaa, kanaan samaynaya. Aawa, waxba ma ka qaadi waayo ilaa la gaaray haddaad dowlad awood la tahay soo mar meeshan, waa kaas. Marka Iiraan waxay leedahay macallinka weyn asagaa cararay oo xabad joojinta lagu qasbay, haddana diyaaraan nahayo hoggaanka sare baashii waa lagu heshiin waaya dee yidhahda halkeedaa ka miiseen ay dheh meesheeda aan gantaalihii kasii wadaynaa.